Wiilka dariska taa u tuuray, waxaa iska soo jara bahal orod eh waxaaba arkaaba. Hi guys, waan salaam dhammaantiin. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Sunsayaana. Falada channelka ka cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Ramadaan kariim meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ilaahay soonkaa naga aqbalo dhammaanteena. So guys, maanta waxaan ii wadaa halkan taa soo fadhiistay. Maxaan ii wadaa, guys? Waxaan ila wadaagi doonaa waxyaalo oo before aa soo maray, oo yacni yaraanteeda waxaa soo maray funnyga ahaa iyo waxyaalo markaa aa soo kacay aa soo maray, waxyaalo badan oo isku jira. So maanta waxaa rabaa inaa sheekooyin aan igaga sheekeeyo. Sheekada ugu horeysa aan igaga bilaabayo waxaa waaye, waxaan igaga bilaabi doonaa, sheekooyinka way badan yihiin, laakiin tan aan iisoo hormarinayaa. Sheekada ugu horeysa waxaa waaye sheekadii iigu naxdinta badneed waxay ahayd, guys, galaaska lixaad marka ahaa waxaa jirtay laba gabdhood oo iskoolka ayaga showeystayaasha adduunka ka ahaa baanay dhehe. So sinkaasi ka hadli jireen ardada, gabdhaha qof la hadli jiray malahan. Maalin waxa dhacday inay ani isoo gardaraystaan labada gabdhood, inaa ka baqaaya camal inay bacsadaan ay rabeen. Soo galaaska markaa imaana gabdhahaas waa iscaayi jirnay. Dan markii breakga iskoolka lasoo fasaxo, waxaa doonan jiray burger oo kalaa meesha burgerka jooga oo burger gadanaya iyo cabitaan iyo saambus iyo waxaas iibsanaya. Midaatay soo istaagtay, ma aqaani baysaasoo kalaa iigu dhacday. Markaas waxaa ku irahday, "Maxaa iigu dhacaysaa?" Markaas waxay tiri, "Yaa kugu dhacay?" Bay igu tiraahday. Markaas waxaa ku irahday, "Iguma dhici kartid adiga." Yacni waa ismaagnay, waa iscaynay. Markaa iscaynay, midda kale soo booday. Markaas waxay tiraahday, "Waxaan kasoo tag," waxsaas camal oo kalaa. Labadooda marra way isku hiilin jireen. Bas nafta ii keeneen, xaggaas ii galeen. Break aanay ismaagi jirin, guys, ma lahayn labada gabdhood, xaggaas ii gala jireen. Labada gabdhoodna xoogaa mid waa isla egnahay, midda kalena xoogaa way iga dheer tahay ani. Bas markaasaa, guys, waxaa dhacday labadii gabdhood bas maalin kasta isku maagi jirna, isku maagi jirna. Dambe waxaa dhacday galaaska, mideeda kale galaaskeena anaga macalin oo ma jira iskoolkeena. Anaga iskoolkeena macalin waxaa jiri jiray marra showeysta ahaan jiray, yacni gabdhaha way ka heli jireen. Wallahi been mani sheegayo. Macalina waxaa jira markasta yacni gabdhaha oo xaggooda u badnaa. Macalinkaas markasta yani dadka ku xaman jireen, macalinka iska gadgadaa, waxyaalahaas camal. Gabdhaha iskoolka waxay dhihi jireen, "Tiita fiir, macalinka iska gadgadoosaa." Casharka markii lasoo diro oo kalaa uu macalinkaas galaaskiisa leeyahay, way kasoo shaqeynay, qofka ugu horeeya noqonay. Soomaali waxaa dhacday in ay yani casharka durbaba intay ka shaqeyso galaas waxay fadhiisan jireen. Ani waxaa fadhiisan jiray horey, ayada kursiga gadaalay, kursiga ku xigay fadhiisan jireen ayadii saaxiibteed. Soomaali waxaa dhacday, guys, casharka ka shaqeysay ee macalinka ku orada. Markaas waxay tiraahday, "Macalin waa ka shaqeeyey." Markaas waxay ku dhahay, "Kursigaa ku noqo, qofka ugu horeeya soo kac, Suudi soo kac." Anuu soo kiciyey. Bis aniga waa casharkii macalinka ii saxsaxay, ii saxsaxay, khalaas. Haddana gabdhihii meeshaas igala sii qaadeen. Mideeda kale ani xataa yani waxaa ahaa dadka oo maaragtay jogjooga iska dhigaa. Waxaa xiran jiray funaanadaha before, waa xasuusataan, isduldul saaran oo black, cadaan, waxyaalahaasa waaga hore socon jiray. Like dadkii isku galaaska ahaan jirnay, I know inay hadda xasuustaan waxyaalahaas camal. So waxaa xiran jirnay funaanad cadaan, funaanad madow, funaanadaha laisduldul saarta camal oo kala xiran jirnay, goonooyinka waa laisku dhijin jiray. So marka gabdhaha meel igala qaadeen ma aqaani. Galaaska banaanka markii loo soo baxo, ma too much iga cabsin jiray. Anigoo ka cabsanaya haddana labada naagood, haddana waa iskiijin jiray. Naagaha intaa dareemin inaa ka cabsanaysid, yalla fiiri, markay ku fiiriyaan fiiri, markay kula hadlaan la hadala isdhihi jiray. So marka ayaga yani kalaa xaggaas kale iga taageen, wadnaha iga xidhi jiray dhug dhug, laakiin waa iska dhicin jira, guys, ma garatay? Laba naagood waxay ahayd, mid waa iga dheeray, midna waa isleekeen. Bas maalintii dambe waxaa dhacday banaanka loo soo baxay. Banaanka markii loo soo baxay, guys, meel kaloo waxaa jirtay markaa banaanka usoo baxdid iskoolka oo kaloo maqaaxi ah oo lagu leexdo oo lagu gadi jiray buri iyo bisbaas baa lagu gadi jiray. Meeshaasaa galay. Markaa meeshaas galay baa waxaa dhacday, guys, gabadha walaasheeda aniga waxay dhigan jirtay iskoolka, iskool waxay dhigan jirtay, yacni private camal oo kale ay dhigan jirtay. Midda aniga iga weyn waaye. Privatekay ka imaatay, ani meesha buri bisbaaska ku jiray. Midii aniga xoogaa aa isku shuban jirnay, aa saaxiibada ahayn iyo gabdho kaloo xoogaa badan baa walaashay markay arkeen waxay ku dhaheen, "Hana yaalo hee, walaasha Sundus labadaa naagood mujeedaa sii socda, labadaa naagood nafta u keeneen, xaggaas u galeen, maalin kasta way caayaan." Walaasha mee nafta u keeneen? Ha intay soo oroday oo ag istaag oo dhahay, labadii naagood u yeertay. Marka u yeertay, "Kaale," ay ku dhahday. Labadii naagood way is istaageen. Markay saa u istaageen baa waxaa dhacday, guys.
Hani way u tagtay. Marka u tagtay, waxay wadatay jibis markaas ay cunaysay. Markaas waxay tiraa, "Walaashay, maxaan iliga siiyaa?" Markaas tiri, "Walaashay, maxaan iliga siiyaa?" Bay ku tiri. Si tiri, "Walaasha ayaa waay Sundus yari, maxaan iliga siiyaa?" Markaas tiri, "Sundus, haddaa maageena, haddaa maageena, maxaa naga qaadi kartaa?" Wax saas camal ku dhihi. Naagaha marna too much kibir saa lagu dhahayna. Jibiskii haysatay ee intay qabatay ee mid ku tuurtay, intaa kaga dhufatay. Markaas midii oo dheereed ee isgaleen. Markay saa isku galeen, saa isku galeen, ee hanideen intii lasoo qabtay aa ku dhehe, aa tii kale gadaalka dilaysa, tii kalena intay qabatay oo hoos la gashay baa ku dhehe, dheereed intay qabatay ee ku booday ee dhulka la gashaa ku dhehe, guys. Markaas intay soo oraday ayagoo feere isnugeynaya, aa tii kale saaxiibteeda intay soo orday, hanida inaa koreysay mogtaa, tii kale way hooseysay. Aa hanideena intii saa loo qabtayba inta ilaa intaani dhehe waa lagala baxa wejiga. Tii kaloo ani ila ekeedaa kala baxday intaa faceka dhan. Waagi horena waa ogeedeen, adduunka waxaa loo nacbaa weji in layska taabto. Wejiga wax yariis haduu kaa gaaro waa ooyi jirna, wejigaygii adhihi jirna. Kaa taabto gabdhaha waagi hore wejiga way necbaayeen inay wax ka gaaraan. Arano hadda ilaa hadda waa la necab yahay, gabar ma jecla inay facekeeda wax ka gaaro. So wejiga dhana mid intay saa u qabsatay inta dhanay kala baxday, huuf. Tii kalena hoos iska dilaaya, hoosay ka dilay, tan kalena gadaalay ka dilay. Inta dhana intay qabatay inta dhan ay kala baxdaa ku dheh wejiga, dhiiga adduunka walaasha ka daayay. Bis ani waxaa ku jira weli meesha oo waxaa ku jira buri bisbaaska. Bas midii oo u sheegtay walaasha inay ayaga ay imaageen. Ani before gurigii markaa tago wax dhan ma sheegi jirin, waa iska aamusi jiray. Dagaalka wallahi before markaasaa dagaal jeclaan doonaa, laakiin inta ka horeysa yani dagaalka ma jeclayn, ina walaaladeeda dagaal geliyo ma jeclaan jirin wallahi bila. Haddaa si kasta qof isku maagno, in ani iska celiyo meehe, walaalada inaa dagaal geliyo ma jeclaan jirin. So maalinta waxaa dhacday, guys, intaa markii lagala baxay walaashay oo labadii naagood midna korka dilayso, midna oo hoos iska cunayaan, midii kale waxay tiri, "Sunduse." Intay soo oraday meesha brisbaaska iyo meesha wax iskuma jiraan, way isku dhow yihiin. Markaas waxay tiraahda, "Sunduse, walaasha labadii naagood iskugu tegay, walaasha waa la dilayaa, soo orod." Anigii meel layga qaaday saambuuskii wixii haayay, saambuuskii wixii ahaayay, buwaagtii kulli saanaa taa u tuuray. Waxaa iska soo jara bahal orod eh. Waxaaba arkaaba walaashay mid ay haysata mid kaloo korka ka dilaysa. Anigii hawadaas intaa kasoo booday, kaala bal sheeg waxay qabta. Asaa intaa u qabtay naagta ee derbiga ku qabtay, anagoo isrifayna wasaa ku haaya oo naagta isdilayna. Mid aa saaxiib midii ii yeeraysay aa intay soo oraday waxay ii dhiibtay bahal dhagax oo iska weynaaday ee gacanta ii saartay, tira, "Ku dhufa naagta." Saana isku haysanayaa, labadeena derbiga isku haynaa, midna dhulka lama dhigin, derbigaas iskugu haynaa. Anagoo derbiga saas iskugu haynaa waxaa dhacday, guys, waxay tiri dhagaxay ii dhiibtay saaxiibta, waxay tiri, "Saana isku haynayaa, Sundus, qabso." Dhagaxyaa qabsadaa ku dhah, waxaa kaga dhuftaa ku dhah madaxa ku dhah, dhagax guduud u ahaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dhiigga adduunka gabadhi ka dhamaaday, dhiigga adduunka ku dhah, si kale ma kasaysaane, ayadoo dhiigga adduunka ka da-aaya aa isisirifayna ku dheh. Waana la kala qabtay, jalbaabkeedii dharkeedii dhan wuxuu noqday wada dhiig. Tii kale waa la xareeyey guri, dadka dhan isku soo baxay. Waxaa lagu xareeyey qol oo qol meesha ku yaala, guri meesha ku yaala lagu xareeyey. Tii markii guriga lagu xareeyey, hanideeni yaa qabtay de haniyo mar wejigeeda ma jeclayn in wax laga gaarsiiyey. Hani wallahi haniyo wejiga wax laga gaarsiiyey. Meesha guri bisbaaska intay ku oroday oo soo qaadatay midi eeg tii iska daba jartaan ee ceersata. Haniyey joog, aniga waa ka daba ordooyaa. Haniyey joog, abaaye abaaye, wejigeygiye. Naagtii ceersane, baaye wejigeygiye, hadday ii noolaato. Aniga waa ka daba ordooya, waxaa ka cabsanaya midida inay ku dhufato gabadha islaameed. Marka haniyey joog, haniyey joog, haniyey joog aa ku jira. Hanina marna too much, inta dhan wejiga waa laga bedelo wallahi, dhiigga adduunka ka da-ayay. Bes markaasaa, guys, markaa ka daba orday, ani waa ka daba ordooya. Anigii intay saa igu soo leexatay ee mididii saas igu tiri, midida xaggaana ii dhaaftaana i dhehani, ani igu dhufan gaartay. "Iga daba har, iga daba har," bay tiraahday. Iga aniga saas midida intay igu tiraahday, "Iga daba harnaaya." Haniye iska daa, haniye iska daa ku tiri, iska daadaada ma aqaaniye, iga dabahar ee igu tiri, ee midida xagga ii martaan ii dheh. Anigii waa qaban waayey, waa ka daba orday, hooyadeeda iyo loo yeeray, waa ka daba orday, waa ka daba orday. Bas naagta wallaahi wax yariisa u jirsataanay dhehe.
Inay qabato ay tooridaas gelisahani. Wallahi Ilaahay maalintaas dee farad. Markaas markay tii carartay ee waxay ka gashay guriga ka gashay, ayadana guri markay ka gashay gurigii heeraha islaamida laa lasii dhacday. Hala soo saaro naagta, hala soo saaro. Markaas meesha dhulkay fadhiisatay, dadka dhana isku soo baxay, aniga ayada kulli maryaheen meelaa ku sheegna malahan. Laa ilaha illa Allah. Bas markaas waxay tiraada, haddana way soo oraday tii kale, tiraada waa dilaa taas, anaa dilaa ku leeyahay, hani dhiig adduunka ka da-ay tan le waaye waxa oo taasna waa istagaasheen, hani iska dhaaf. Bas hooyaa imaatay, hooyaa waxay tiraada baxnaaya guriga gala, baxnaaya soo baxay ku tiraada. Hani way soo xareysay. Isbuuc miyaa mise 3 isbuuc mise 4 isbuuc, wejigeeda inta diiliin, inta diiliin, inta diiliin, inta diiliin, inta dhan way ka cuneen. Aa kule bariis miyaa, chocolate miyaa, ma ogi, inta dhan way kala baxeen. Iskoolka wixii dad joogay oo dhan maalintaas way joogeen, wiilal ha dhihin, gabdhaha dhihin. Bismillaah, I know hadda sheekadan aan ka sheekeynayo inay gabdhahaas i dhegeysanayaan, laakiin magacyadooda ma sheegi kari. Hadda halkaan iga maqlaysaan, iskii cafiyaan, waan isikin cafinay. Gabdhahaas wallahi maalintaas iskoolka ugu dambeysay. Maalintii ku xigta way imaadeen, waalidkoodaa la keenay. Bas aniga hal iskoolka ma dhigan jirin, aniga is aragnay bas. Marka wallahi gabdhahaas lijamay ahaayeen waagaas. Maalintaas iskoolka hanidana maalintaas ay isdagaaleen ugu dambeysay, aragtidoodana noogu dambeysay, wejigoodana noogu dambeysay. Maalintaa wixii ka dambeeyey ma baana is aragba, maalintaasa noogu dambeysay. I don't know guys, iskoolka way ka baxeen baa umalaynaa, because iskoolka didanba maalintaas maalinta ku xigta hal mar imaadeen, khalaas, waalidkooda ka saaray iskoolka, waa laga saaray iskool. Waxaa la raacsiiyaa umaleynaa, gadaalaha ka maqlay gaari lagu qaadayo kasoo baxay iskoolka. Awal ismaana sugi jirin, laakiin hadda markay iskoolka private kasoo baxay waxaa heer gaarnay ay sii sugno oo naagaha meelaha kasii fiirino. Naaga iskoolka bar hore laga saaray oo xaafadaheena aan deganeynay ahaayeen. So gabdhahaas wallaahi qisadaas aana soo dhex martay. Hadda taas aan ka sheekeynayo ina haddaa aad social media ku jirtiin ama aa nooshihiin, ina sheekadeedaas aa maqasheen, haddii aa idaawatid oo aa qisadan aa ka sheekeynaya, gabartii before asaas isku dagaalay, walaashii wejiga ka bedelay, mididii lagu ceyrsaday, haddaa aad tahay yani commentigayga soo qora, aniga waaye soo dheh, wallahi waa kusoo dhaweynaya. Wallahi yalla guys, wallahi hadda saas iigu soo qortid, aniga waa iisoo qortid, like been maaha yaa qof reality aniga waaye oo run ay kaa tahay, yani saasaa xataa suubiyey. Haddaa wax ka tegay oo kale ay iisoo qortid, like reply kusoo geli doonaa. So guys, wallahi gabdhahaas waagaas ay ugu dambeysay aragooda xataa ma arag. Anoo dhowr sano hadda Gaalkacyo joogay xataa ma arkin, ma og meelay ka baxeen, ma like isku xaafadna maana ahayn. Ilaahay amarkiis intaasaa idmaneed inaa gabdhahaas ayna kala gaarto, ma garateen? Taas halkaasay ku dhamaatay. Sheekooyin badan aa iga buuxa wallahi, waxyaalo badan oo nolosheeda yacni oo aa soo marayaa jira, waxyaalo badan funny, waxyaalo kale, waxyaalo badan. Hadda intaa markaa intaa soo la ekaada, qof kasta wuxuu leeyahay nolol uu soo maro, yacni waxyaalo kusoo dhaca, waxyaalo badan uu leeyahay. Sheeka xataa waxaa jirta ani igu dhacday oo wiilka dariska. So haddaa rabtaan wiilka dariska sheekadiisa inaan iga soo sheekeeyo, yalla haddaa sheekadan ka heshan part two yaa kasoo dhigi doonaa. Wiilka dariska wallahi bilaa xaraaba sheekadiisa. So guys, hadda nigama sii hordhacaayo, waa kululaada walaa, marxadana way iga dansan tahay, waana soomanahay, afurka wax yariisa iga dhiman, soo afuraa rabaa inaa karsado. Guys, sheekadaas intaasa jeclaysta inaa sheekada kusoo gabagabeeyo. Part one ka heshaan, part two aan iisoo suubin doonaa. Soo haddaa sheekada aa ka heshaan, sheekooyin badan aa rabtin aan iga sheekeeyo, since nooga soo sheekeey iisoo qora. So waxyaalo badan aan iga sheekeyn doona aniga before soo maray. Hadda classka lixaad aan iga soo sheekeeyey waxa aa soo maray, dagaal aa soo galay aan iga sheekeeyey. So waxyaalo badanaa jira, wiilka dariskaa jira, waxyaalo markaa weynaa aa soo qasay sas oo soo qasayaa jira. So waxyaalo badan aan igaga sheekeyn doonaa insha Allah hadii Ilahay nafti noo daayo. So guys, Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan, afur wanaagsan, bye bye.